اذكروا ذكر الأرض ورثها لعبادي الصالحون. إن في هذا لبلاغ لقوم عابدين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صدق الله مولانا العظيم. الله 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 الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. عليها نحيا وعليها نموت وعليها نبعث غدا إن شاء الله تعالى برحمة الله. آمين. شيل الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والصلاة والسلام والصلاة والسلام والصلاة والسلام
عليك يا رسول الله. عليك يا حبيب الله. عليك يا خاتم الأنبياء والمرسلين.
قادر أحسنت وأحسن الله إليك. إن شاء الله waxaa noo khatimay xadradii Sheekh Xamza Sheekh Muuse Sheekh Aways. Haddana in sha Allahu tacaala Sheekh Xamadan kuwareeji doonaa insha Allah.
Alxamdu lilah, Ilaaha mahadle oo ziyaaradana waafajiyey oo haddana maanta qatimkeeda nagu aadiyey. Marka waxaan rabnaa faatixooyin inaan marno dad badan oo qulubtooda noola joogo oo jismigooda naga maqan oo naa codsadeen inaan faatixada usoo marno, inaan maanta faatixada u maro. Awalan waxaa ka bilaabaa hooyaday Maane Sheekh Moxamed Sheekh Cabdullaahi Casir oo Umulqaadiriya ah oo dariiqada nagu tarbiyaysay oo maanta iyada sabab u noqotay inaan ziyaarada u istaagno oo waliyadana xasuusano. Faataxa, faatixada marno.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaa kaloo faatixada u maraynaa intii ziyaarada ka qayb qaadatay, intii wax baxsatay, intii xooggooda sidiqaysatay, intii aqligooda sidiqaysatay iyo intii sir noogu soo ducaysaybo. Faatixa. Faatixada saddexaadna waxaan u maraynaa waddankeena Ilaahay inuu noo qaboojiyo. Anaga dhan waxa waaye faa'iidadayna taas ku jirto oo ummadda Soomaaliya meel walba ay ku dhibaataysan yihiin Ilaahay raxmadiisa iyo naxariistiisa iyo makfiradiisa inuu u faro oo Soomaaliya ay noqoto meel loo soo ordo ee ay noqonin meel laga ordo. Faatixa.
الله سيدنا محمد.
Marka ducadan waa la kala leeyahay. Waxaa noola joogo Shariif, marka Shariifkaa noo duceynayo. Marka bacda ducaana waa kaasaa fasax waa jameecooyinka intii joogaysa maqrib tukanaysana waxaa waaye masaajidka waa ku kulmayna insha Allah. Shariif.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Axbaabtayni culamaa udiin aad joogtaa meeshaan inaan duceeyo ma mudno aniga. Mashaa'ikhdiyaa joogtaa oo qaadiriyada oo maaragtay dhiigooda gacankooda kusoo dhammaaday. Marka insha Allah iyagana fasaxaan ka qaatay ducada.
Nacam.
Qaadiriyada kor Allah u qaado.
Aamiin.
Saboolnimada iyo waxaaga mashaakil Allah naga bixiyo.
Aamiin.
Nimcadii Ilaahay Allah na siiyo.
Amiin.
Waxaad tihiin dhul, aad tihiin dhulka iyo xaqiiqi yaa weyn. Dariiqada ahlu sunnada waa dhul, waxay kasoo helan waa iskooba. Waa taqaana dadka iskoobaha ula jeedo wahaabiyada maaragtay. Waay anagu waxaan nahay dhulka, dhul ma dhammaana dhulkaan nahay. Waxaan rabnaa inaan isku ducayno, waxaan aan noqono, aan isku xirmano, dadkayni waaxid ay noqdaan, khilaafkana Ilaahay naga taqo insha Allahu tacaala.
Amiin.
Walaadeena Allah saqro.
Amiin.
Dadkan waaxid Allah ka dhigo.
Amiin.
Dariiqada meel kastoo ay joogaan, Qaadiriya, Axmediya, Saalixisa, ay dariiq waaxid Allah ka dhigo.
Amiin.
Aya dariiq waaxid Allah ka dhigo. Mashaakilka, kurbada iyo jiradii wax dhan Allah naga qaado. Meel kasta caashiqiinta Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam waaxid Allah ka dhigo. Caashiqiinta waaxid Allah ka dhigo. Sheekhayn Xaaji Weys bin Maxamed bin Maxaad waxauna baray jacaylka nabiga, asiga noogu tarbiyey.
نعم بالله.
Sheekh Cabdiqaadir Jilaani annaga ma naqan, Sheekh Weysaana baray.
نعم بالله.
Sheekhayna si fiican noogu tarbiyey, sheekha taariikhdiisa, xabiibka xubbigiisa, dahaba alcushaaqo ilaa xubbihi.
سلم بارك.
Asigaana baray Sheekh Weys. Xaqiiqatan nabiga inaad jeclaan lacmaano, sheekha naftar noogu tarbiyey Sheekh Weys waa.
نعم.
Maxabadiisa Allah noogu Awliyada Ilaahay markaa jeclaatid, Nabi Maxamed Ziyaaradan awalan waxaan salaamayaa maamadayda maalin Xamsata.
آمين. آمين. اللهم صل.
Meesheedna Allah ku xifdiyo, meesheedna Allah ku xifdiyo. Akhyaarta ka soo qeyb gashayna dembigooda Allah cafiyo, culamada niswaadka kulligooda Allah cafiyo, Sheekh Cimaadna Allah noo xifdiyo, mashaayikhda qaadiriyadana ugu weyn Sheekh Uweys Allah noo xifdiyo, sheekhayni, imaamkayni, qaa'idkayni, awlaadiisu waa Allah noo xifdiyo, waxayna Allah noogu dhigo adduunyaha qadriqa kor Allah u qaado, wixii cooda oo leyna Allah naga qabto. Digrigii maanta meeshaan ugu dhignay, qurbaankii, sadaqadii, qur-aankiina Allah naga aqbalo, Allah naga aqbalo. Ziyaaradii Sheekh Cabdullahi Caseer waxaa la akhriyay, Ilaahay naga aqbal. Yaa man ixsaanuhu fawqa kulli ixsaan, yaa man ixsaanuhu fawqa kulli ixsaan, yaa man amruhu bayna alkaafi wannuun, يا ذا الجلال والإكرام، يا إله الأولين ويا إله الآخرين، إلهي وسيدي ومولاي، qurbaankii, sadaqadii la bixiyey, adigaa mujiiba saa'iliin ah, Ilaahay naga aqbal, ziyaarada naga aqbal, Ilaahay ziyaarada naga aqbal. Kuwa kusoo qayb galay qufraana dunuub Ilaahay na siiyo, kulligeen qufraan dunuub Allah na siiyo, muraadeena Allah saqro, muraadeena Allah saqro. Faatixa ila xadrat alxabiib.
Insha Allah. Marka waxaa waaye sheekheena oo caalimka ah oo Sheekh Cabdullaahi Casir kuleyna nooga aqoon badanna meesha uu joogaa, Sheekh Maxamuud aa quluubteena noo jilcinaayo, kelimatayna noo soo jeedinaya insha Allah.
Alxamdu lilah wasanaa lilah wasalaatu wasalaam. Waa maqrib waayo, khayr lala siiyo. Dhammaanteena waxaan isku dardaarmaynaa Ilaahay inaan ka cabsano meel kasta joogno. Ahee, nabigu wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam, nin saxaabiga la ittaqillah xaysuma kunta, meel allaas Ilaahay ka cabso. Yaa marka waatbici sayi'ata bilxasanati, wax xum hadday kaa dhacaana xasano raacsiiyo, tamxuhaa, waaba tiraysaa. Ilaahay ixsaan muslimiinta wax u sameeyey. Haddii waa xumaan ay ka dhacdo bini aadam waaye, kullu insaanin khadaa wa khayru lkhadaa'iina tawaabuun. Bini aadam kasta waa gafa, laakiin kuwa oo soo noqdaana Ilahay jecel yahay. Wa khaaliq innaasa, dadka la dabeectan, bikhuluqin xasanin. Ninka oo dabeecad wanaagsan wuxuu sigaa inuu nabi noqdo, sifaadii ambiyada waa. Weel aad buuxsatay oo khayr ah ka buuxsatay, dabci xumaad ku daadihi kartaa, waa kaa daadihaayo, waxaa ka jira dabci xumo, weelka ku buuxa waay. Haa, nin anaga u yimid wuxuu yidhi: waxaa kugu sugan laba khaslo, waxaa kugu sugan uur xasil iyo dabeecad wanaag. Maxuu wuri markaa dabeecad wanaaggu shay la heli kara ma aha. Qof wax loogu deeqo Ilaahay wax u siiyo dabeecad wanaagsan oo fiican. Mu'minka bakhiilnimo iyo dabeecad xumo Ilaahay isuguma darayo. Inuu dabeecad xun yahay, bakhiilna ow yahay, labadaas isu raaci mayso. Hadduu dabeecad xun yahay, Ilaahay wuxuu ku kabaa inuu sakhi yahay. Ma fahamta? Mababa la isugu daraayo, laba khaslo xun waay. Marka mu'min ba hadduuba yahay mu'min, labadaas khaslo nabiga calayh salaatu wasalaam anaaba la isugu darayn, dabeecad xumo iyo bakhiilnimo lamadoodaba Ilaahay basaamigeena kama dhigo. Khayrkeena Allaha basaan leeyahay. Waa waqti waa gaaban yahay. Wabihada qadar kuwaqtimin.
Jamaacada.